Dadka ku nool Puntland aniga aadaan u jeclahay, Soomaali kuma doorsanay. Ha dulminina nafafyaalkiina oo ha isku xadgudbina. Siyaasi xildoonana inuun ilmihiina iyo waayeeladiina iyo caruurtiina uunu ku kor dagaalamin. Iska diida, awood baad u leedihiine. Madaxweynaha maanta talada haayo Siciid Deni iyo kuwa Soomaaliya maamula, in yar markii laga reebo waxyaabo ay ka baaqsan karaan ay dagaal ku galaan. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Shantaay. Dadka tabintayda ku xiran iyo aniga iyo inta Soomaali caqliga iyo garaadka saliimka u saaxiibka, waxaan rabaa inaan codkeyna ku biirino nabadeynta iyo xal u raadista dhibaatooyinka maalmahan ka taagnaay caasimadda Puntland ee Garoowe. Runtii aad baan ugu xumahay. Waxaa muuqato siyaasiyiinta Soomaaliya, kuwa maanta xilka haya iyo kuwa xilka bannaanka ka joogaba, inaynay diinta Islaamka aqoon u lahayn. Maxaa yeelay xilligii jaahiliga oo Islaamku yimiday, yacni qabla alislaam iyo bacda alislaam, waxaa la reebay in bilaha xurmadda la isla dagaalo. Gaaladu ayakoo diinta Islaamka fahamsanayn ayay ilaalinayeen bilahan inay dagaalamin. Allahu jala wacalaana Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, ha dulminina nafafyaalkiina oo ha isku xadgudbina oo ha dilaacinina xurmaddu ay leedahay 40 bilood, 3 bilood oo mutawaaliyaad ah iyo bil Rajab la yidhaahdo oo bilahan hadda ka horeysa, bisha hadda aan ku jirno iyo bishii dhammaatay iyo Shacbaankii iyo Shawaalkii ayay ka horeysa Rajab. Kelimadda kale, 24 sano ayay reer Garoobe nabadna ku dukaamaysanayeen, nabadna ku shaqaysanayeen, ubadkoodana hooyada Garoobe ku nool ay ku dhalatay, ay wax ku baratay, ee aan weligeed xabad maqlin, ee 24 jirka ee maanta hal wiil iyo hal gabar haysato, nolol qurux badanna ku nool, ee maanta inta carruurteyda diyaariso madaariista iyo dugsiyada wax laga barto ay subaxii loo kalaha u diraysay, nabad bay carruurtu dugsiyada iyo goobaha wax lagu barto ku aadayeen kagana imaanayeen. Intaba maalmahan waa la waayey. Dhimashada sida saxaafadda xurta ay sheegtay dhowr iyo 30 baa la sheegay. Madaxweynaha maanta talada haayo Siciid Deni iyo kuwa Soomaaliya maamula, in yar markii laga reebo waxyaabo ay ka baaqsan karaan ay dagaal ku galaan. Qofku markuu hogaamiye yahay inuu baxthi sameeyo, aragtidiisu inay tahay aragti fog oo uu yahay qof baciidu nadara oo meel fog ka arko, wax ka arko, yacnii qasiiru nadar. Qofku markuu yahay nafsiyan xataa naftiisa guul ma gaarto. Qofku markuu hogaamiye yahay marka inuu baxthi sameeyo, bulshada waxa dhibaya iyo deegaanka inuu asaga ka baaqsado oo hogaam u noqdo oo nabadoon u noqdo, ee xataa asagoona u cuntamaynin inuu asaga qaato u tanasulaa la rabaa. Dowladnimadu waa sidaas. Qofku markuu leeyahay hogaamiyaan ahane inuu nin nabadeed yahaa loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa halkan inaan fariin kaga diro aniga Shantaaya, dadka ku nool Puntland aniga aadaan u jeclahay.
Soomaali kuma doorsanayay. Ninkii yidhaahda aniga waxay dhahdaa Soomaalidu dad iskuma darin. Dhaqanka reer Puntland dhaqanka Soomaalidu way ka duwan yihiin. Waa dad nabadda ka shaqeeya, waa dad aan caqligooda la gada karin, waa dad aan damiirkooda la gada karin, waa dad mar walbo danta ummadda iyo nabadda wax walba ka hormariya. Way ka weyn yihiin dadka maanta talada haya ee madaxtooyada jooga. Dhaqan gacanta ay ku dhigtaan ay mar walba meeshay rabaan u wadaan maaha dhaqanka reer Puntland. Anigaana ku aqaano. Waa dad maanta hoggaamka maanta talada haayo markuu qaldan yahay dhahaya adeer ka joog, dalkana ma lihid, dadkana ma samaysan, taladana adigu kaligaa gaar kuuma aha, waa lagula leeyahay, dalkan kula leynahay, dadkan kula leynahay. 5ta sano aad joogayso ma rabno rabash iyo balaayo iyo waxyaabo aan la daawey karin inaad nooga tagto kaama aqbalayn ayaan ku aqiinay. Islaan Ciise, Islaan Maxamed iyo Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo ganacsatada reer Puntland iyo jeebooyinta reer Puntland waxaan rabaa inay doorkooda ay qaataan. Cod dheer baan waxaan ku leeyahay, reer Muqdisho ayaa nabad ku waayey markii dhaqankooda iyo ganacsatadooda iyo jeebweyntooda iyo aqoon-yahankooda waxa caasimadda dhib ku ah inuu inta soo istaago uu ka hadli waayo. Reer Muqdisho iyo dadka anigu ka dhashay oo Hawiye ah ama Mudulooda ayaa dhaqankooda xaafadaha ay degan yihiin degmada Yaaqshid iyo degmada Kaaraan iyo Madiina, markii qolada gaangiska ay dadka mubeelada ay ku dilaan, ay gabdhaha ay kufsadaan, ay maaragtay macallimiinta iyo aqoon-yahanada masaajidda ay ku laayaan, ay midi mubeel ay u dilaan, ayaa waxaa laga waayay hal nin oo dhaqana oo beesha jikadan degto dhaqankooda waxa dhaqan ahaan ku matalo maalin laba arag dhibaatooyinkii ee gaangiskii magaalada Muqdisho laga nadiifiyey ay geysteen. Nin dhaqan oo hal maalin inta ummadda soo hor istaagay ka hadlay ama xaafadiisa dhib ka dhacay ka hadla waa la waayey. Waxaan rabaa reer Puntlandow inaad nabadiinna ilaashataan. Siyaasi xildoonana inuun ilmihiina iyo waayeeladiina iyo caruurtiina uunu ku kor dagaalamin. Iska diida, awood baad u leedihiine. Mid talada haayane inuu maanta inta taladii cuqaashi iyo isimadii iyo dhaqankii reer Puntland inuu inta ka boobo oo wuxuu rabo uun igu dul samaystana ha yeelina. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado. Waan arkaynoo dhashiikaa la isla dhacay, qoryaha gaadiidka lagu xiro oo qoraga xabadda aakaha iyo xabadda dabajeexa ka culus ayaa la isla dhacay. Maxaa jannada lagu galaa? Waa kelimadeyda ugu dambaysa. Jannada waxaa lagu galo Allahu rabbulcaalamiin oo ah Raxmaan Raxiim baa tilmaamay. Qofka rabane inuu adduunya aakhire badbaadana talada Ilaahay buu qaadanayaa, wuxuuna ku qaadanayaa dariiqii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahu jala wacala wuxuu iri: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaasi waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Alla wuxuu yidhi: laa khayra, wax khayra, fii kathiirin, in badan dhexdooda ma ahaanin, oo min najwaahum, faqooda ah. Bani aadamka shirarka iyo kulamada iyo faqa uu iskugu yimaado, hadday laba laba u faqaan iyo hadday saddex saddex u faqaan, Alla wuxuu leeyahay khayr kuma sugnaanin. Saddexaa laga soo reebay: ilaa man amara bisadaqatin, caawin deegaan iyo gobol, gobollada muslimiintu ay degto ay musiiba ka dhacday, fatahaad, macluul, in inta soo hartay ay nabdoon, ay xoolaha haysato, ay ganacsiga haysato, ay yidhaahdaan gobolka iyo degmadaa siday ugu gurmanaa, ow islaaxin bayna annaas ow macruufin, in dadka samaha la faro, xumaha laga reebo.
Ow islaaxin bayna annaas, dadka dhexdooda oo la hagaajiyo. Dhibaataa ka dhex dhacday, hub baa laysku qaatay, waa laysdilay, dhaawac iyo dhimasho iyo hanti burburaa yimiday. Dad muslimiina oo akhyaar ah oo muslimaad leh oo muslimiin leh oo haween leh oo rag leh oo u istaago nabadeyntaa ay dhibkaa jira inay yacnii baajiyaan, halka uu hadda marayana ku qaboojiya ayaa loo baahan yahay. Alla marka wuxuu yidhi, maxaa jannada lagu helaa? Alla wuxuu yidhi: waman yafcal, ruuxii sameeya, daalika, waa kuwee? Waa saddexdii: ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaasi weeyaan. Alla wuxuu yidhi: waman yafcal, ruuxii sameeya, daalika, saddexdaa shay, ibtiqaa'a mardaati illaahi, alla raali ahaashihiisa doonis ou doonaayo, wax kale uma samaynin. Saxaafaddu ha ku barato, ku soo caanbax, siyaasiyiinta isbar, diriska iska gad kama aha. Wuxuu ku doonayaa dadka muslimiinta ee maanta qaarkood hoyala ee iska daay dabkoodooda aan shido karin, ee aan awoodin dhaawac, ee aan awoodin xataa inay yacni meydkooda mara saartaan, oo qof ka dhintay aan awoodin inay asturtaan, ee ambalaasta iyo gaarigii aan awoodin inay iska bixiyaan. Ruuxa ka shaqeeya inay nabad helaan, Ilaahay agtiisa wax weyn buu dhigtay. Alla marka wuxuu yidhi: fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, mar dambe ayaan waxaan ku abaalmarinaynaa ajir weyn, waa aljannatu wamaa fiiha, jannada iyo wixii ku dhex jira waay. Allahna siiyo. Marka aniga iyo dadka tabintayda ku xiran, inta wanaagsan oo nabadda jecel, dhaqankii reer Puntland iyo ganacsatadii reer Puntland, waxaa la rabaa inaad doorkiina qaadataan. Reer Muqdisho ayaa ganacsatadoodii iyo jeebweyntoodii iyo dhaqaatiirtoodii iyo dhaqankoodii ayuuna maanta wuxuuna ka muuqan caasimadda Soomaaliya. Nin maanta dhaqana ay maanta xaafadda keliya oo degan yahay nabaday kara, ee 40-ka qoysay diriska la ah yacni ka warqaba, maanta Muqdisho ma jiryo. Reer Puntlandow, nabaddiina ilaashada. Waxaan Allah nii weydiinayaa, maalmo qaaliya ayaa lagu jiraa, afdalu ayaami dunyaa ayaamu alcashri, 10-ka maalmood ee dunida ugu fadliga badan, ugu khayrka badan, ee camal Ilaahay dartii loo sameeyo ou yahay laalaab, oo maalmaha kale acmaasha aad la timaada iyo camal aad samaysa ka fadli badan, ayaan waxaan Allah nii weydiinayaa caqligii niigula yiqiinay iyo markay aad isqabataan taladii geedaha iyo guryaha isimada iyo salaadiinta iyo dhaqankiina aad u doona jirteen, waxa aad rabtaana aad wada hadal iyo miiska aad iskugu imaan jirteen, inaad dib ugu laabataan insha Allahu tacaala. Xabaddu hadday wax tarayso, Muqdishaa nabad naqa lahayd. Xabaddu xal ma keento, xabadda hala joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.